روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، على نهجه القويم وضل عنه المبطلون. وبعد، walaalayaal, halkan waxaa inooga bilaabanaya kitaabka la magac baxay Fiqhu Siira, ama haddii loo gediyo afka Soomaaliga macnihiisu yahay fahamkii siirada nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haddaba walaalayaal, siirada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo la fahmo waa qayb ka mida iimaankaaga. Marka siirada nabiga la daraasaynayana sala allahu calayhi wasalam, ulajeeddooyinka laga leeyahay ayaa waxaa ka mid ah an yatasawara almuslim alxaqiiqa alislaamiya fii majmuucihaa mutajasidatan fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuu fahmo xaqiiqada diinta islaamka kana dhex fahmo dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay islaamkoo dhan waxaa siday oo xambaarsanaa tusaalena u ahaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku hadduu daraasad uu ku sameeyo amaba uu fahmo qaabkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu u dhaqmi jiray, guud ahaan wuxuu fahmay islaamkii oo dhan. Tan kale, daraasada siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ahdaafta laga leeyahay ayaa waxaa ka mid ah fahmu shakhsiyati rasuul sala allahu calayhi wasalam min khilaali xayaatih wa duruufih allatii caasha fiiha. In la fahmo shakhsiyadda rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, muxuu ahaa, maxaa uu dhaqankiisu ahaa, maxaa akhlaaqdiisu ahayd, xaggee ku dhashay, xaggee ku geeriyooday, dhibka iyo kifaaxa uu u soo maray diinta islaamka intee ay la ekayd, cadowga uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muqaabalayn jiray oo wejiga uu saari jiray intee la ekaa, qorshaynta intee la ekayd laysku dayey toogashada nabigana calayhi salaatu wasalaam oo cadowga gaaladu ay isku dayeen nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, iyo dhibkii iyo kifaaxii faraha badnaa oo u soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam baahinta diinta islaamka. Haddaba marka walaalayaal, siiraddan akhrinteedu ma aha wax sida maaragtaahay jaraa'id oo kale inta loo akhristo ama loo dhegaysto haddana dhinac laysaga tuuro, balse waa xujo ku oogan qof walba ee muslima ee dhegaysta siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhaqan geliyo, iskana uu dayo dhaqankii nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam siduu maaragtaahay ugu salayn lahaa noloshiisa guud ahaanba. Maxaa yeelay siirada nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu dhegaysto si wanaagsanna uu fahmo, waxaa u suurto gelaysaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaasi uu ula xidhiiri lahaa oo Ilaahay uu uga cabsan lahaa subxaanahu wa tacaala oo islaamka guud ahaanba uu u jeclaan lahaa ayaa u suurto gelaysa. Haddaba marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta uusan dhalan waxaa caalamkan aannu hadda ku noolnahay ka talin jiray laba dowladood oo waaweyn. Waa inta uusan nabigu dhalanin calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dowladood ee waaweyn waxay kala ahaayeen dowladdii la odhan jiray Faris iyo dowladdii la odhan jiray Romaanka. Haddaba labadan dowladood oo caalamka xoog ku haysatay, Faris iyo Romaan, waxaa labadaas dowladood ayagana ka dambeeyey oo dowladaha ku xiga ahaa dowladihii la kale ay odhan jiray Yoonaanka iyo Hindiga. Yoonaanka waxaa weeye waa dowladdan hadda loo yaqaano Griiga, Hindiguna waa sida maaragtaay hadda aanu ugu dhawaaqayno ayaa haddana loo yaqaan. Marka labadan dowladood ee Faris iyo Romaan ayaa caalamka ka talin jiray, waxaana markaa ku xigi jiray oo iyaga maaragtaay hoos tegi jiray dowladda Griiga iyo Hindiga, oo iyaguna ahayd xoogagga labaad ee ka telinaya caalamkan hadda aanu ku noolnahay. Haddaba labadaa dowladood ayaa waxay iska dhigaayeen iyagu inay yihiin dowladihii xilligaa jiray ee horumarka islaamka, horumarka insaanka ama bini aadamnimada waxa ay ku tilmaamaan inay hormariyeen iska dhigaayey.
Tusaale ahaan hadda markaan ka soo qaadanno dowladda Faris dhaqamadeeda foosha xun iyo siday islaamka aad uga fogaayeen, waxaa ka mid ahayd waxyaalaha baarlamaankooda ay ku qoreen zawaaju rajul biummihi aw bintihi aw ukhtih. Macnaa ninka waxaa u bannaanay ay baarlamaankooda ku qoreen, dastuurna u ahaan jiray, inuu hooyadii guursan karo iyo gabadhiisa iyo walaashiis. Sidaas ayaa caalamku ahaa inta nabigeenna uusan soo bixin sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele waa dowladdii isku tilmaami jirtay Faris inay yihiin dowladdii xadaaradda iyo horumarka caalamka ka shaqaynaysay. Waxaana markaa sharciyada ay dejisay ka mid ahaa ninku inuu guursan karo hooyadii, gabadha uu dhalay iyo walaashiis. Xataa boqorkii la odhan jiray Yasdajurda, waa Yasdajurdihii labaad oo caalamkan ka teli jiray qarnigii shanaad ee taariikha miilaadiga, qarnigii shanaad ee taariikha miilaadiga ayuu caalamkan ka teli jiray. Waa 500 markii taariikhda miilaadigu ay maraysay, ama taariikhda gaalada dadka qaar ay u yaqaanaan. 500 markay maraysay ayuu ninkaasi Faris ay u talin jiray. Yasdajurda Thani ayaa la odhan jiray. Boqorkaas Yasdajurda oo xadaaradda sheeganayey wuxuu markuu sharcigaa dejiyey uu bilaabay inuu gabadhiisii asagu guursado, gabadhii uu dhalay, uuna la aqalgalay, aroos ballaaranna loo sameeyey. Haddaba caalamku walaalayaal sidaas ayuu diin la'aan iyo kharbudaad ugu jiray inta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan la soo saarin oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay caalamkan intuusan u soo dirin. Haddaba marka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo saaridda la soo saaray iyo soo diridda caalamkan loo soo diray waxay ka dhigan tahay ama ay la mid tahay sida ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu nabiga ka horba rusul fara badan uu adduunkan ugu soo diray. Xiriirka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la leeyahay diimihii hore ee ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii nabigeenna ka horreysay uu u soo dhiibi jirana waa xiriir aad u ballaaran. Maxaa yeelay diimuhu iskuma khilaafsanayn xagga caqaa'idka iyo jiritaanka ilaahay iyo rumaynta aakhiro iyo bacthi inuu jiro, arrimaha iskuma khilaafsanayn diimuhu. Rususha dhammaantood, rusushii ilaa nabiyullaahi Nuux, ilaa nabiyullaahi Aadam, ilaa nabiyullaahi Ibraahim, ilaa nabigeenna laga soo gaaro sala allahu calayhi wasalam, dhammaantood waxay ka sinaayeen inay tawxiidka ay faafiyaan lana dagaalamaan kufriga iyo shirkiga iyo waxyaalaha la midka ah. Sidaasna ilaahay wuxuu ku yidhi suuradda la yidhaha suuratu Shuuraa: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu idin jideeyey diinta xaggeeda wuxuu idinkaga jideeyey wixii uu ula dardaarmay nebi Nuux iyo wixii aanu kala dardaarannay nebi Ibraahim, nebi Muuse iyo nebi Ciise ayaan adinkana idinla dardaarannay haddaad tihiin ummaddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, kaasoo ah waxaannu idinkala dardaarannay diinta ooga, hana ku kala teginina diinta gudaheeda. Haddaba aayaddaas waxaa ka cad in maaragtahay Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ciise wixii loo dardaarmay in ummaddan Muxamediyadana iyagana loo dardaarmay, oo diimuhu ay isku mid yihiin xagga caqaa'idka iyo xagga tawxiidka ay isaga mid yihiin. Welidaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu isagu faafinayey caqiidadii ay faafin jireen iyo diintii ay faafin jireen ambiyadii adduunkan ilaahay u soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta uusan soo bixin waxaa jiri jiray jaahiliye aad u fara badan ayaa jiri jirtay. Waxyaalaha jaahiliyadaas ay ku dhaqmi jireen ayaa waxaa ka mid ah inay maaragtahay gabdhahooda ay nolosha ku aasi jireen. Waxay u arki jireen gabadha guriga joogta oo ku barbaarta inay guriga u keeni karto faqri iyo cayr iyo nolol xumo ay u keeni karto. Sidaas ayay aaminsanaayeen inta nabigeenna aan caalamkan loo soo dirin sala allahu calayhi wasalam. Welidaa sidaas awgeed ayaa Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab waxa uu dhihi jiray markuu soo islaamay kabacdi laba arrimood buu yidhi: mid markay igu soo dhacdo aad ayaan u ooyaa, mid markay igu soo dhacdana waan qoslaa, ayuu dhihi jiray Sayidinaa Cumar. Wuxuu yidhi midda aan la ooyo waxay tahay buu yidhi, xilligii jaahiliga diin la'aanta waxaa ii dhalatay buu yidhi gabar. Gabadhaasi markii ay ii dhalatay way soo barbaartay, gabar aan jecelahay ayayna ahayd gabadhaas. Gabadhaasi markii ay soo barbaartay ayaa Magaaladii aan mari waayey buu yidhi Sayidinaa Cumar. Maxaa yeelay waa laygu cambaarayno, waxaa la leeyahay Sayid Cumar gabar ayaa guriga u joogta, mar walba waa laygu cambaarayna. Marka waxaan doonahayey inaan maaragtahay ka takhalluso gabadhaas oo aan nolosha ku aaso sida caadada jaahiliyadu ay ahaan jireen. Haddaba gabadhii oo soo barbaartay ayaan waxaan u kaxeeyey buu yidhi meel hawd ah si aan u soo aaso oo god intaan u qodo nolosha aan ugu soo duugo gabadhayda, sida dhaqanku jaahiliyaduba uu ahaa. Marka godka markaan qodo oon daalaba, godka dhinaciisa ayaan fadhiisan jiray buu yidhi Sayidinaa Cumar. Markaas ayaa gabadhaydii yarayd oon godka aan u qodahayey oon rabay inaan godka ku rido ayay garhkii iga salaaxdaa buu yidhi, dhididkii iyo carradii iga soo gaartay godka ayay sidaa iiga jaftaa, iyadoo dhahaysa aabbe maxay tahay dhididkan iyo carradan wejigaaga ku taalla? Waa qof saqiira, wax dembi ay kasbatana aysan jirin, aabbaheedna sidaa dhididka uga tiraysa, isaguna wuxuu rabaa god inuu ku rido. Markaan godkii dhammaystiray ayaan labada gacmood ku dhigay buu yidhi gabadhii. Markaasaan godkii jiridda u hoosaysa u dhigay, carradiina aan ku aasay, halkaas ayaan gabadhaydii uga soo tegey buu yidhi. Haddaba marka gabadha godka aan ku ridaayey buu yidhi, godka jiriddiisa markii gabadhii aan ku hubsaday, iyadoo aabba aabba dhehaysa ayay gacmaha kor u soo taagaysay buu yidhi. Markaas ayaan indhaha ciid uga buuxiyey. Haddaba arrintaas markay ugu soo dhacdo aad ayaan u ooyaa buu yidhi, jahliga aanu ku jirnay Nabi Moxamed ka hor sala allahu calayhi wasalam. Arrin kalena waan qoslaa buu yidhi markay ugu soo dhacdo, oo taas waxay ahayd buu yidhi, magaalada Maka waxaanu ku caabudi jirnay buu yidhi asnaam waaweyn oo dhagax ka samaysan. Haddaba marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan doonaynay buu yidhi magaalada Maka inaan ka safarno. Markii aan safaraynay ayaan waxaan isweydiinnay buu yidhi, war inta aan safarka ku maqannahay ilaah aanu sii caabudno ma haysannay, see yeelnaa? Waxaa go'aankii aanu ku goynay buu yidhi timir intaan dhoodhoobno, timirtaas inaan sii caabudno inta safarka aan ku maqannahay. Go'aankii ayaannu qaadannay oo timir intaan dhoodhoobnay ayaan nidhi buu yidhi inta safarka aanu ku maqannahay timirtaasaan ilaah ka dhiganaynaa. Haddaba markii safarkii muddo la sii socday waa la gaajooday buu yidhi Sayidina Cumar. Markii la gaajooday ayaa waxaa la tashaday buu yidhi see yeelna. Dadka qaar waxay soo jeediyeen timirta in la cuno, qaarna waxay yidhaaheen ilaahii dhammaa oo aannu khayrka ka rajaynaynay shartana naga difaacayey waa yaabay see loo cunahaya. Waxaa markii dambe la go'aamiyuu yidhi naftu inay ka macaan tahay ilaaha, saas awgeedna la cuno. Markaasaannu sidaas ku cunnay buu yidhi wixii innagu aanu aaminsanayn inuu ilaahay yahay. Haddaba burburkaas iyo baaba'aas ayaa lagu jiray walaalayaal inta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay uusan caalamkan uusan u soo saarin. Dhinaca nikaaxa xataa adduunka waxaa ka jiray arrin aad u foolxun, gaar ahaan carabta dhexdooda. Qaababka carabta isku nikaaxsadeen ayaa waxaa ka mid ahaa gabadhu markii ay soo barbaarto guri ayay keligeed ay ijaaran, gurigaasay ku hoyan, waxayna samayn calan ayay guriga ka taagi. Nikaaxaas waxaa loo oqoon jiray nikaaxu raayaat, nikaaxii calamada ayaa loo oqoon jiray. Waxayna gabadhu dhihi jirtay anugu qof shakhsi ah ku koobnaan maayee bulshada ragga ah oo dhan ayaa shirka igu ah. Meeshaasaa marka ninkii dan kaleba uu ugu yimaadaa, markaasuu isaga fuulfuulaa. Hadhow markii ay carruur dhasho waxay isugu yeertaa nimankii fuulay dhammaantood. Ninka ugu quruxda badan intay fiiriso ayay leedahay wiilka adigaa dhalay ama gabadha adigaa dhalay ayay leedahay. Nikaaxaas ayaa jiri jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta caalamkan aan loo soo saarin. Waxyaalaha dhaqamada foosha xun ee jiri jiray waxaa ka mid ahaa in bulshada ay caabudi jireen dhagax ay qorteen iyo asnaam oo ilaah ay u aaminsanaayeen. Waxaa ka mid ahaa xagga ciddada marka laga hadlaayo, gabadhu markii ninkeedu uu dhinto dhaqan ah waxaa jiri jiray xerada geela inay fadhiisanayso ilaa hal sanana ciddadeedu ay soconayso. Xeradaas geela urkiisa iyo kaadidiisa iyo digadiisa waa inay u dulqaadato iyadoo ninkeedu u ooyeysa, way ku khasbanaan jirta. Halka sano markay xerada ka soo baxdo gabadhu wixii agteeda soo mara ama way matagaayaan ama wayba dhimanayaanba markay xerada ka soo baxdo. Dhibaatadaas ayaa jiri jirtay walaalayaal inta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uusan ilaahay caalamkan iyo ifkan uusan u soo saarin. Haddaba marka taariikhda ama siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaannu ka bilaabaynaa Nasab shariif, annasabu shariif wa wilaadatuh wa radaacatuh, abtiriskii sharafta badnaa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga abtiriskiisa, walaalayaal, muslimiinta guud ahaan inay bartaan waajib muqadas ah ayay ku tahay, carruurtana la baro laguna barbaariyo dhammaantoodba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaaga qaalisan yahay, waajibna ay tahay inaad ka hormariso aabbaha iyo hooyada iyo xataa naftaada uu kaaga qaalisan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu mu'miniinta wuxuu uga habboon yahay naftooda ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Naftaada xataa waxaa kaaga sii habboon nabiga Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Haddaba maadaama Qur-aanku uu yidhi nabigu naftaada waa kaaga habboon yahay, naftaada iyo aabbaha iyo hooyadaaba abtiriskooda waa taqaanaa. Waxaa marka kaaga habboon abtiriskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad barato. Gaar ahaan waxaa wax la yaab leh ku ah dhallinyarada qaarkood, waxay yaqaanaan gaalada banooniga ku cayaarta adduunka geesihiisa magacyadooda iyo magacyada aabbahood kulli way garanayaan, way u abtirin karaan. Haddii la yidhaaho nabigaaga Moxameda sala allahu calayhi wasalam oo diinta ku soo gaarsiiyey oo khayr oo dhan sababkuugu ahaa, aabbihii maxaa la odhan jirana, kama jawaabi karo, afku taagtaagahayo. Marka maxay tahay waxa maaragtaahay kallifay qofku inuu maaragtaahay barto gaal qaawan ee dhididsan oo qarmoon oo banooni maaragtaahay cayaarahaya, inuu maaragta abtiriskiisiina la socdo nabigiisii Moxamed ahi sala allahu calayhi wasalam, abtiriskiisiina uu jaahil ka noqdo? Maxaa kallifay, walaalayaal? Soo taasi ma aha cambaar iyo wax xadgudub ku ah diinta Islaamka? Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa ayaa waxaa la yidhaahaa Moxamed. Aabbihiina waxaa la odhan jiray Cabdullaahi, awowgiina waxaa la odhan jiray Cabdulmudalib, iyagoo magac kalena loogu yeeri jirayoo Shaybatulxamdina la odhan jiray. Nabiga awowgiisa kale calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la odhan jiray Haashim. Haashimna waxaa dhalay Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waxaa sii dhalay Qusay, Qusayna waxaa sii dhalay Kilaab, Kilaabna waxaa dhalay Mura, Murana waxaa dhalay Kacab, Kacabna waxaa dhalay Lu'ay, Lu'ayna waxaa dhalay Haalib, Haalibna waxaa dhalay Fihri, Fihrina waxaa dhalay Maalik, Maaligna waxaa dhalay Nadri, Nadrina waxaa sii dhalay Kinaana, Kinaanana waxaa dhalay Khuzayma, Khusaymana waxaa sii dhalay Mudrika, Mudrikana waxaa sii dhalay Ilyaas, Ilyaasna waxaa sii dhalay Mudar, Mudarna waxaa dhalay Nizaar, Nizaarna waxaa dhalay Macad, Macadna waxaa sii dhalay Cadnaan. Halkaas ayuu marka, walaalayaal, nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta laysku waafaqsan yahay oo laga yaqaano waxa uu ku dhammaadaa Cadnaan. Marka qadarkan oo Cadnaanah oo lagu joojiyo waa qadarka nabigeennu uu ku sinay calayhi salaatu wasalaam. Cadnaan wixii ka sii sarreeya ilaa Nebiyullaahi Aadam, nasabkaas waa nasab jira, laakiin xaqaa'iqiisa lama yaqaano. Saas awgeed ayaa qofka waxaa loo baahan yahay in Cadnaan uu maaragtaahay ku sino abtiriska nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama wixii Cadnaan ka bilaabay ilaa Nebi Aadam sanad saxiixa uusan ku soo aroorin. Haddaba Imaamu Muslim ayaa kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi: ina Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, wasdafaa Qurayshan min Kinaana, wasdafaa Haashiman min Quraysh, wasdafaanii min bani Haashim. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu doortay qabiilka la yidhaha Kinaana, wuxuuna ka doortay carruurtii Nebi Ismaaciil uu dhalay. Kinaana ayuu Ilaahay ka doortay. Qurayshna wuxuu ka sii doortay Kinaana. Haashimna wuxuu ka sii dhex doortay reer Quraysh ayuu Haashimna ka sii dhex doortay. Anigana ayuu iga sii dhex doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna aniga ayuu iga doortay buu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Wasdafaanii min bani Haashim, anigana wuxuu iga soo doortay Reer Bani Haashim. Marka sidaas ayaa nabigeennu wuxuu u yahay sala allahu alayhi wasalam door kasii door kasii door ayuu nabigeenu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabigeena dhalashadiisa sala allahu alayhi wasalam markii la yidhaaha laga hadlo, nabigu wuxuu dhashay sanadkii la odhan jiray caamulfiil ayuu dhashay. Macnaha caamulfiil waxaa sanadkaa loogu magac daray waa sanadkii maroodigu uu soo weeraray Kacbada Ilaahay, oo markaas Abraha uu isku dayaayey inuu magaalada Maka weerar ku soo qaado, Kacbadana uu burburiyo. Waagii Abraha uu isku dayey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku riday Abraha mucjizo caalamka dhan ay la fajaceen. Maxaa yeelay Abraha oo xabashada xilligaas u telinayey ayaa waxa uu soo qaatay ciidamo lixaad leh iyo maroodiyaal fara badan, isagoo doonayey inuu Kacbada islaamku uu xajiyo, uu baabi'iyo oo uu dudumiyo oo uu tirtiro doonayey. Daba qisadu way dheer tahaye, gebagabadeedii waxaa ka mid ahaa markii Kacbada ay u soo dhow yihiin isagay maroodiyaashiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka wuxuu uga soo diray shimbiro wata dhagxaan. Shimbirahaas dhagxaanta wata ayaa halkii ku baabi'iyey Abraha iyo ciidamadiisii. Ciidamadii Abraha u watay iyo isagiiba shimbiro weerar ah oo dhagxaan kulkulul wata, afka iyo lugaha ku wata, ayaa halkii ku baabi'iyey Abraha iyo ciidankiisiiba. Sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum ka casfin ma'kuul. Ilaahay wuxuu yidhi: soo ma aadan arkin asxaabtii maroodiyaalka waxa Ilaahay uu ku sameeyey? Sow ma aadan arkin hagardaamadoodii sow kama dhigin iyo shirqoolkoodii wax lumay oo baadi ah? Ilaahay sow kuma soo dirin shimbiro raxan raxan iyo jamaaca jamaacad u socda oo markaas ka dhigay bal la daaqay oo kale, iyagii dhammaa ka soo qaaday? Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ayaa sida raajixa waxay ahayd maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awalna ay tahay 12. Maalin Isniinah, bisha Rabiicul Awal ay tahay 12 ayuu nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka muslimiintu caalamka daafihiisa meel walba ay joogaanba waxay aad u ixtiraamaan una xushmeeyaan bishii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu caalamkan ku soo biiray. Waxayna dhammaan guud ahaan muslimiintu meel walba ay joogaanna ay dhigaan ixtifaal nabawi ah, ayaga oo nabigooda sala allahu calayhi wasalam ku weynaynaya ixtifaalkaas, xasuusanayana kifaaxii iyo juhdigii dheeraa oo u soo maray baahinta diinta islaamka. Haddaba marka dadka qaar ayaa waxay diidaan ixtifaalkaas nabiga loo samaynayo sala allahu calayhi wasalam, iyagoo markaas aan cillo uga dhigaaya nabigu ma uusan ogeyn oo xilligii saxaabada iyo xilligii nabiga lama samayn jirin ayay odhanayaan, iyagoo markaas u soo deliishada adillo aan markaas shaqo ku lahayn ixtifaalka diidmadiisa u soo deliishada. Marka ay leeyihiin ixtifaalka nabigu ma ogeyn, maadaama uusan nabigu ogeynna lama samayn karo, marka ay leeyihiin, isla xaaladdaas waxay gacmaha kula jiraan waxyaalo fara badan oo cibaado ah oo Nabi Moxamed uusan ogeyn sala allahu calayhi wasalam, oo iyaguba ay ku cibaadaystaan ama dadkaba ay ku boorriyaan. Haddaba marka muxuu dhibay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama waxyaalo badan oo nabiga ka dambeeyey cibaado aad u aaminsan tahay, oo nabiga maxaad ku diidday ixtifaalkan? Haba ka dambeeya hadduu doonee, sow ma noqonayo shay mustaxsan ah ee wanaagsan hadduu doono haba ka dambeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Waxaa ka mid ah nimankaa diida ixtifaalka waxyaalaha ay cibaadada ka dhigtaan Nebi Maxamedna uusan ogeyn, taqsiimu tawxiid ayaa ka mid ah. Tawxiidkii islaamka ee xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii salafu saalixba ahaan jiray hal tawxiid ayay waxay ka dhigeen saddex tawxiid ayay ka dhigeen oo ay u qaybiyeen. Haddaba maaragtaa ibtidaaca ka weyni badan maxay tahay tawxiidka qaybintiisa? Maxaa yeelay tawxiidku waa albaabkii laga soo gelayey diinta islaamka. Haddaba albaabkii diinta islaamka laga soo gelayey haddii la qaybiyey, bidcada ka weyni badan oo qofkaasi uu samayn lahaa oo u harsani maxay tahay? Iyadoo markaas aayad tiri tawxiidku saddexuu u qaybsamaa ama maaragtaahay xadiis yidhi tawxiidku saddexuu u qaybsamaa midna uusan jirin oo wax ku soo arooray nusuusta islaamka aysan jirin, taasoo weliba taqsiimka tawxiidka, qaybinta tawxiidka ay ku keeni karto dadka muslimiinta ah in la kala qayqaybiyo oo axsaab mutanaafiro ah oo mutanaaxiro ah loo kala qaybiyo islaamka gudihiisa, colaadna lagu dhex abuuro. Marka waa arrin loola gol leeyahay qaybinta tawxiidka in muslimiintii ay ka soo dhex baxaan dad loo yaqaano gaalo oo tawxiidka qaybna fahamsan qaybna aan aqoon, in muslimiinta laga dhex helo ayay ulajeeddada ka dambaysa qaybinta tawxiidku ay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay sameeyaan oo ay ku cibaadaystaan nabigana ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya inay maaragtaahay makarofanada ay ku baahiyaan xaafadaha, iyagoo markaas samaynaya in maaragtaahay dadkii ay salaad isugu yeerayaan oo ay leeyihiin tahajud la isku jamaacaysanaayo 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam weli kama sugnaanin 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan inuu maaragtaahay saxaabada isugu yeeray ama uu yidhi masjidka aan isugu jamaacaysanay ina keena, weligii kama dhicin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa wax mukhtaraca oo muxdatha oo ay samaynayaan. Haddaba haddaad waxyaalaha ikhtiraaca ee ibtidaaca aad samaynaysid, maxaad middan ku diidday? Ma waxaad leedahay ibtidaaca waxyaalaha nabiga ka dambeeyey xalaalun lii xaraamun calayka? Ma waxaad leedahay anigana inaan bidcooyinka iyo waxyaalaha bilbilaabo xalaalay ii tahay, ummadda inta kalena waa ka xaaraam? Oo taasi cadaalad iyo insaaf iyo garsoor midna ma aha. Haddaba ma aha walaalayaal in maaragtaahay ashyaada ibtidaaca ah ee nabiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam qaarna qofku uu sameeyo qaarna uu inkiro ma aha. Marka ixtifaalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna maalintii uu dhashay iyo bishii uu dhashay in la sameeyo, sadaqooyin la bixiyo, laga sheekeeyo ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kifaaxii iyo juhdigii uu soo maray faafinta diinta islaamka waa wax muqadas ah, shareecada islaamkana aad iyo aad ugu wanaagsan wey. Xadiiskan ay dadka diidan ixtifaalka ay ummadda ku dhex khaldaan fahamkiisa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kullu muxdathatin bidca, macnaa wax walboo iga dambeeyey waa bidco uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas ixtifaalku inuusan jirin looma deliishan karo, waana wadcu daliil fii gayri maxalli, daliilkii oo loo isticmaalay meel uusan shaqo ku lahayn ayay noqon taas. Sababtoo alimaamu Nawawi raximahu allahu tacaala, sheekhan axaadiista rasuulkeenna xambaarsanaan jiray sala allahu calayhi wasalam, markuu xadiiska uu Muslimka ku sharxayey wuxuu yidhi haadaa caamun makhsuus, wax walboo iga dambeeyey waa bidco. Marka nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa erey caam ah, laakiin waxaa lagu gaar yeeloo loola jeedaa bidcooyinka xuxun, kuwa xuxun ayaa loola jeedaa buu yidhi, sida shaneemooyinka oo kale iyo filinka aflaamta khaleecaadka oo kale iyo dhaantada oo kale iyo waxyaalahaas la cayaaraya fisqiga ayaa loola jeedaa oo Nabi Moxamed ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khayraadka Nabi Moxamed kabacdi la bilaabay oo diinta meel looga helaayo oon shar ahayn loolama jeedo ayuu yidhi alimaamu Nawawi. Isaga ayaan uga dambaynaynaa fahamka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha qof aan sunnada nabiga oqoon u lahayn inuu axaadiistii kugu marin habaabiyo ama macaani xadiiska aan loola jeedin in uu markaas kuu soo deliishado ma ahan. Haddaba ixtifaalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam walaalayaal sidaas ayuu mashruuc u yahay. Waa loo baahan yahay in maaragtaahay lagu dadaalo oo meel walba muslimiintu daafaha meel walba oo caalamka ay ka joogaan inay ku dadaalaan. Adduunka dhanna waa laga sameeyaa, meel aan laga samayn maba jirtoba ixtifaalka nabiga. Aniga hadda ka hor waxaan ka qayb galay Dubay ixtifaal loogu dhigaayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo markaas xilligaas anigu Dubay aan joogay, dowladda Dubay ka talinaysay ay joojisay shaqadii wasiiradu ay qaban jireen iyo dadka shaqaalaha dowladda kulli u shaqayn jiray la joojiyey, lana yidhi ixtifaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa jira. Waxayna akrinayeen dadka anigu aan Dubay kula kulmay qasaa'id nabi ammaan ah oo nabiga ay ku ammaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba caalamka daafihiisa meel walbaba waa laga dhigaa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii koowaad ee fiqhu siira. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.